Garyaqaan Mubaarak Aar, waxaa jira khilaaf u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Arrintaasi way ku kala aragti duwanaadeen. Xalku muxuu yahay?
Aad baan ku salaamaya Xaji Cusmaan. Runtii waynagan arkayno, muxuu ahaye, siyaasaddii waa lagu kala duwan yahay. Arrimaha laysku haystaa arrimana waa arrimo sharci, arrimana waa arrimo farsamo. Sharciga markan runtii aynu eegno, sharcigu qolooyinkan is haystaa mid kasta de wax waqti buu siiyey. Tusaalahaanoo kale, xisbiyada mucaaradka leesku wuxuu ka dhacayaa bisha December ayuu ka dhacayaa aakhirkeeda. Madaxweynaha waxay doorashadiisa ku beegan tahay 13-ka Novembar. Guurtida sanadkan gudaheedu leesanku iyadan laftigeedu maxay waqtigu ka dhacayaa. Ururadii furitaankooda in la furo xeerku wuxuu dhigayaa 6 bilood ka hor in la furo, Juun ku beegan. Waxaasna sharcigu buu sheegay, laakiinse siyaasiyiinteena waxay isku haystaanuun sidii loo qaban lahaa. Mid kastana ta isaga u gaarka ah iyo maslaxadiisa shakhsiga ah ayuu doorbidaya. Xaqiiqada markaan isu sheegno, mucaaradku waxay rabaan in ururada dib loo dhigo maadaamay keensanayso doorashada madaxtooyada inay meesha ka saarto, saasay aaminsan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu ururada furo maadaamay keensanayso doorashada madaxtooyada inay dib u dhacdo. Guurtoodu waxay rabaan intaba inay u jaakidhaan marka buuqu bato, iyada korsime ay gaadho, toodana ay ku darsadaan. Markaa horta meesha waxa socdaa waa masaalix ay kala leeyihiin siyaasiyiinteena. Nin shacabka u danaynayo dan shacab oo saxa ka hadlaya ma jiro. Xaqiiqada waa taas. Siyaasiyiinteenu nin kastaa maslaxadiisa gaarka ah ee isagoo u gaarka iyo kursigiisa ayuu difaacaya. Shacabkeenu xaaladoodu ma fiicna, waxay ku mashquulsan yihiin noloshii maalinlaha bay ku mashquulsan yihiin. Meesha waxaa jira abaaraa jira, waxaa jira sicir barar baa jira, waxa runtii hanti badan baa maxaa suuqa Waaheen lagu waayey, dadku faqri baa haya. Dhakhtarka weyn maantaan tagay oo xaaladiisa runtii markaad aragto dadku xaaladii ku jiraan caafimaadka aad baad uga naxaysaa. Yacni xaaladda dadka shacabka caadiga ay ku jiraan aad buu liitaa. Dadki markaa nin kasta wuxuu ku mashquulsan yahay noloshiisan caadiga maalinlaha ah siduu maaray lahaa. Siyaasiyiinteenuna waxay ku mashquulsan yihiin kursiga say ku fadhiisan lahaayeen. Marka kursigii baa laysku hayaa hadda. Kursigii wuu kaa dhammaaday 3 Nofembar ee ka kac iyo mayaanu kama kacaaye, horta bal idinka aan kiiskiina meel saaro ayaa laysku hayaa. Sharcigu waa cadiya, waxba yaanay siyaasiyiintu sharci isku qabsan. Sharcigu wuxuu dhigayaa doorasho markay noqoto, sharcigu wuxuu dhigayaa 13-ka Noofembar baa ugu soo horeysa markay doorasho noqoto. Waa qodob sharci weeyaan oo qodob dastuuriya weeyaan oo halkaa yaalla oo sheegaya waqtigaa doorasho madaxweyne dhacdo. Doorashada ururada iyo xisbiyada ee tooska ah waqtigay dhexayso wax xeer oo sheegay ma jiro. Balhakeena qofka odhanaya waqtigaasay sheegtay inay doorasho toosi ay dhacdo ma jirto, laakiinse diiwaangelin baa laga hadlay. Waxaa jirta diiwaangelinta ururada ayaa waqtigeedu xadidan yahay oo ay tahay 6 bilood ka hor oo Juun ku beegan. Waa diiwaangelin, doorasho maaha. Diiwaangelintaasi marka ay dhimaato ayaa waxaa imanaysa doorasho toos ah. Doorashada tooskaa waqtigay dhacayso iyo sida u dhacayso iyo qaabkay u dhacayso iyo xeerarkeedii midna ma yaallo. Taasina waa warcad. Doorashada madaxtooyada waqtigay dhacaysa way caddahay, waa 3 Nofembar. Xeerarkii loo raaci lahaa waxaasi way dhammaystirayeen, waa warcad. Bajetkeedii miisaaniyaddeedii waxaa ansixiyay golaha wakiilada, waa warcad. Doorashada ururada waqtigeedu ma cadda, bajetkeedii ma cadda, qaabka u dhacaysa ma cadda. Marka haddii aad tiraahdo doorashada waqtigeediiyo wax kasta u cad yihiinna waan iska dhigayaa, meel baan iska dhigayaa, tan aanay caddayna waan qabanayaayoo waan muxuu ahaayey taasaan qabanayaa, dee su'aal baa imanaysa oo hadda maxaad ku kala dooratay? Sharcigu mid buu sheegayaa, tan kale maxaad ku dooratay? Waxaa soo baxaysa markaa dee masaalix shakhsiya inay iska tahay. Midda kale meesha taalayda laftigeeda xisbiyada inay fahmaan ay tahay 6 bilood in diiwaangelinta la furo, iyaduna waa sharci. Nimanka ururada furanaya ee diiwaangelinta in loo sameeyo raba iyaguna sharci bay ku taageen oo diiwaangelinta in la sameeyo qodob sharci baa sheegaya. Marka haddaad ka saarta iyaga meesha tirada laydiin qaban maayo, dee adiga laftiga qodob sharci baa jebisay, adigoo xisbiya qodob sharci baa jebisay. Marka meeshii waxa yaalla War meesha waa la isasiraya. Xisbiyadu waxay ka baqanayaan doorashadii haddii la israado muxuu ahaay ururada haddii la furo in doorashadani meesha ay ka baxdo, waana se u muuqato dee diyaargarowgii doorashada madaxtooyada inooma muuqdo. Dareenkaasaa iyaga haya. Madaxtooyada iyo muxuu ahaay xukuumadduna waxay rabtaa inay qodobkan sharciya diiwaangelinta ay iyaduna raacdo. Iyaguna waa qodob sharciya haystaan, laakiinse qodobka iyaga laga rabay muxuu ahaa diiwaangelinta ururada ha furaan, okay, sharci baa dhigaya. Waa inaad bilowdaa diyaargarowgii doorashada madaxtooyadana, oo doorashadii madaxtooyada iyo diiwaangelinta waa inaydana bilowda oo wada socdaan. Markaa taa macnaheed waxa sharcigii baad raacaysaa, labadii waad fulinaysaa. Diiwaangelinta ururada sharci baa sheegay, waad raacaysaa. Diiwaangelinta muwaadiniinta iyo u diyaargarowga muxuu ahaaye doorashada madaxtooyadana sharci baa dhigaya, iyadana waad wadaysaa. Labadii oo la wada wado wakhtigooda markuu gaadho sidii loo qabanayo ha layskaga imaado, ha laga heshiiyo. Laakiinse haddaad tirada midna waan qabanaya midna ma qabanayo, dee meesha ma qabanayso. Markaa laba midumaa taalla. Waar doorashooyinkan ha la wada qabto dhammaantood, waana la wada qaban karaa. Qodobka lixaad baa sheegaya xeer 91 in doorashooyinka la israacin karo, hal mar la wada qaban karo, sharciga sheegaya. Marka doorashooyinka in la wada qabto oo tii ururada iyo tii muxuu ahaa iyo tii madaxtooyadaba la wada qabto, loona diyaargaroobada, labadoodaba loo diyaargaroobo oo sadcu sharcigu dhigayana loo qabto, dee waa dow. Labadaba in dib loo dhigo iyaduna waa mid kale, iyaduna waa mid kale. Laakiinse midna waa la qabanaya, midna lama qabanayo, taasi sharcigu ma ogolaanayo. Inkastoo dib u dhigitaanka laftiisa sharcigu aanu ogolayn, laakiinse haddii laga heshiiyo, dee wixii laga heshiiyey wanaagsan ee khayr ummaddu khayr usoo jiidaya, haddii muxuu ahaay dee lagu heshiiyo, waxaan filayaa dee inay noqon karto xal ay noqon karto. Marka runtii anu waxaan adkeynayaa siyaasiyiintu waxba qodobo sharciyaanay ku adkaysan. Qodobashada sharci way cad yihiin. Hadday doorasho noqoto waxaa soo horeysata madaxtooyada. Doorasho urur oo meesha taalo waqti xadidan loo sameeyey maba jirtaba. Haddaa lee diiwaangelin baa soo horeysa, waa sax, balse diiwaangelinta doorasho maaha. Diiwaangelin kale iyado laftigeedu jirto. Diiwaangelinta muwaadiniintu iyo laftigeedu waxay ka soo horeysa doorashada madaxtooyada. Waa diiwaangelin kara, iyadana qabo. Waa laba diiwaangelinood. Haddaad tii ururada qabanayso, ta kalena qabo. Labada waa diiwaangelin weeyaan, labadaba doorashooyinka ka soo horeeya. Laakiinse haddii la yara midumaa hawsheedii la gelaya, taasi waxay yaro noqonaysaa runtii khalkhal bay nagu keenaysaa. Taasi waa qodobka runtii koowaad aan raba inaan adkeeyo inay muxuu ahaayey ay hawsha. Qodobka labaadee muhiimka waxay tahay isqabsigan hadda jira waxa lagu xalin karaa waa in la wada hadlo, inta la isu imaado madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka ay wada fadhiistaan. Waa xalku waa kaa. Weligeed Somaliland way ku soo caanamaashay in la wada hadlo, la wada fadhiiso, laga heshiiyo. Marka wada hadalka laakiinse yaa udub dhexaad u ah wada hadalka? Yaa la rabaa tanaasul badan inay sameeyaan? Waa madaxweynaha. Madaxweynuhu waa inuu tanaasul sameeyaa, wada hadalka isagu iskugu yeedhaa, uu fadhiisiiyaa, xalka markaa laysla raadiyaa. Maanta shacabka Somaliland dad badanoo ka midi way jecel inay galaan dhexdhexaadinta, inay galaan, laakiinse waxay ka baqanayaan hadday galaan ciddan ay u garnaqayaan ama ciddan ay dhex gelayaanba inay go'aankooda qaadan weydo. Waxay ka baqanayaan madaxweynuhu inuu ku qaadan waayo go'aankooda, kuba diido. Waa inayna soo martay arrinta dhexdhexaadinteena ugu dambeysayna soo martay ee doorashadii baarlamaanka. Guddi aada u qiimo badan baa gashay. Guddidii intaasoo mudda ku jirtay go'aamadii soo saareen lama qaadan. Markii dambe beesha caalamka soo gashaybaa ayaa hawshii la dhameeyo, go'aankii beesha caalamka la qaatay. Markaa qofna ma rabo dee intuu hawl intuu dhex galo hadhow muxuu ahaayey cidna dhegaysan weyda. Sida sharafta ku jirtaana waxa weeyaan in dadkeena aynu dhegaysano localka, oo inaan markasta raadin nin ajanabiya, nin naga baxsan. Sida saxda waxa weeyaan dadka localkaa ee dalka u dhashay dhexdhexaadintooda in la dhegaysto oo siyaasiyiintu ay dhegaystaan oo tooda qaataan, sharaftu saasay noogu jirtaa. Waana tan ku soo caalamaali jirna berigii hore ee runtii laynagu yaqaanay. Markaa runtii anu waxaan adkaynayaa xalku wuxuu ku jiraa in la wada fadhiisto, madaxweynuhu iskugu yeedho. Madaxweynuhu xaqiiqada uu ogyahay, xaqiiqada laysku haystaa waxay tahay door diiwaangelinta haddaad bilowdo oo doorashadii madaxtooyada diyaargarowgeedii aanu jirinoo guddidii la kala diro, macnaheedu waxa weeyaan doorasho madaxweyne lama qabanayo. Halka laysku haystaa waa barta. Marka madaxweynuhu dee inuu hadduu leeyahay doorashadii waan qabanayaa, diyaargarowgeedii baa laga rabaa oy kow ka tahay guddidii muxuu ahay commissionku inay jiraan oo shaqeeyaan oo muxuu ahaayey dee howlahooda gutaan. Dagaal iyo buuq iyo qaylo toona uma baahna. Iminka waxaad moodaa dalku inuu taagan yahay saraxatan.
Sababto mar kastay isqabsadaan siyaasiyiintu, mar kastay buuq sameeyaan, waa mar kasta oo qofka shaarica jooga ay saameyn ku samaynayso. Marka runtii buuqaasi wuxuu keensanayaa xataa dhaqaale inuu istaago, horumarku istaago, ummadda shaki soo kala dhex galo, qof kasta isrado war intaadeer meel dhigo bilaa la isqabsadaa. Qofkii dalkan investment iyo wax gelin laha uu yidhahdo war maya iska jooji, wax laga yaaba waxbaa dhici kara. Qofkii dibadda ka imanaya ajaanibka ahaa ama wax qaban laha uu yidhahdo war meeshii waxbaa ka jira. Arrinta isqabsigan siyaasiyiintu ay keenaysaa ma sahlana. Hadday siyaasiyiinta la sahlan tahay oo madaxweynaha la sahlan tahay in la isqabsado iyo kolba in mushkiladda la xallin waayo, mushkiladda intay dhibtay leedahay, waxaan qabaa runtii mushkilad weyn weeyaan oo dalka o dhan baa istaag ku jira, saasa laysu wada eegaya. Marka runtii waxaan oran lahaa war siyaasiyiina mashaakilkiina xalliya, dalkan iyo dadkaba u naxa, waxaan khilaafaadkan kursigaad isku haysaana ka wada fadhiista, meel isla dhiga. Sharcigu wuxuu dhigaya waa la yaqaanaa, ee idinku qaabkaad u dhigasaan maaha. Idinku inaad wada fadhiisataan ka heshiisaan ayaa loo baahan yahay. Heshiiskaasnuu noqda mid muxuu ahaayey dee danta ummadda runtii ka matalaya. Marka waxaan hadalka ku soo koobayaa, dadkana waxaan leeyahay waxba yaan lala kala safan laba kooxood oo kanaan taageersan iyo kanaan taageersanahay. Ummadda Somaliland waa mid, meel baynu ka soo wada jeednaa, dad walaalaaba la wada yahay. Maanta haddaan aftirsado reer aanan gelin ma jiro, reer kasta waan gelaya, reer kasta waa dadkaygii. Markaa sabab aan u kala saaray iyo sabab aynu dadka u kala qaadnaa meesha ma yaalo. Marka waxaan oran lahaa war dadkeenu yaa in layna kala qaadin, mid baynu nahay. Waxaanu raadinaynana waa horumar, biyaynu raadinaynaa, dhaqaalaynu raadinaynaa, waxbarashaynu raadinaynaa, waxaanu raadinaynaa waa waxaa. Markaa waxaan oran lahaa arrimaha aynu ku mashquulna horumarka iyo inaan ku mashquulin arrimaha qabyaaladii waxaa lamidkaa.
Garyaqaan Mubaarak Aar, waxaad inta badan samaysaa falanqeyno kala duwan oo la xidhiidha xaaladaha arrimaha sharciga. Bal arrimaha intaad sameynaysay maxaa kaaga soo noqday?
Wallahi horta runtan markaan kuu sheego falanqeyntan ma sahlana. Intaasoo jeer baan go'aansaday falanqeynta inaan joojiyo. Wiigan baa ugu dambeeyey saraaxad, runtaan kuu sheegayaa, wiigan gudihiisa ayaan go'aansaday baasha inaan iska joojiyo falanqeyntaba. Sababtu waxa weeyaan falanqeynta markaad samaynayso, dadkeenu waxay aaminsan yihiin qofku dee markaad falanqeyn marka sharci baan samaynaya, falanqeyn sharci marka aan samaynayo sharcigu cid buu taageeraya. Waxaa laga yaaba markaan qodobka aan dul istaago inaan idhaahdo qodobka sidaa iyo sidaa, qodobkaasi cid buu taageeraya. Ma oran karo hebel waad saxsan, adna waad saxsantay. Taasi ma noqonayso maxaa qodob sharci oo wax lagu kala saarayo. Wuxuu markay sharci tahay cidumaa saxsanaanaysa. Cidda marka aad u aragtay in halkaasi ay saxsan tahay, waxaad markiiba arkaysaa runtii kacdoono fara badan, dad badan baa ka xanaaqaya, asxaab badanoo dadkaagiyo jeceshahay baa runtii aan hawsha raalli ka noqonayn. Marka runtii dhibteeda horta ma sahlana, oo marka dhinaca aad ka eegto falanqayn kastoo samayso waxaad helaysaa qaar ku taageera iyo qaar ku diida iyo qaar ku naca iyo qaar ku ammaana, intaba waad helaysaa. Laakiin saanu runtii arrintaa dee muxuu ahaayey aad uma sii tixgeliyo, waayo haddii qofku ka fakero uun ciddan raaligeliya ciddan raaligeliya, falanqaynta waa xumaanaysa, si cadaalad uma falanqayn karta markaas. Laakiinse waxaan ka fikiraa un qodobkan aan falanqaynayo qodobo sharciyo sax ma u haysaa, sharcigu halkuu taagaya fiir. Sababto anu waxaan ogay kiisas badanoo hadda aan falanqeeyey baa jira oo xataa xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi madaxweyne ka ay qaadatay. Dabcan dee oran maayo xukuumadda toos baan u qaaday ku oran maayaane, laakiinse dabiqitaankii qaabka u fuliyeen falanqayntii laftigeedii halkeedii bay saareen. Yacni inta kiisas ma yara runtii markaan hadda aan soo tiriyo inta kiisee falanqayn aan ku sameeyey ee intuba xukuumaddu markii dambe ay ka noqotay oo qaabkii aan anigu dhigay runtii ay u qaadatay way badan yihiin. Qaar badan waxaa jiro laftigeeda dhinaca siyaasiyiinta kale xisbiyadu runtii ay qaataan. Marka runtii dhinaca markaad ka eegto waa positive, waa laga yaabaa dee muxuu ahaa inay qofkii yaanay raali gelin bilowga, laakiinse qofkii xaqiiqadii buu arkaya. Ana inta badan waxaan isku dayaa uun qofku iskiina wuxuu akhriyaba anuu qodob sharci inaan u sheego, qodobkaa sharci markaa isagu dabagalo, markaa inaan saxsanahay inaan qaldanahay markiiba wuxuu ku ogaan karaa qodobka sharci. Markuu buugga la soo kala baxo qodobka sharci isagaaba arkayaba. Marka laakiinse runtii muxuu ahaayey dhibteeda way wadataa. Dad badanood jeceshahay oo akhyaartaadiya ayaa laga yaabaa siday u jecel yihiin inaanad u dhigin. Waxaa laga yaabaa marka qaar xukuumaddaasoo dee wax badan kaaga xidhan yihiin inaad xoogaa ku yaraa muxuu aha adkay ku yaraa laasho, iyaga lafdigooduna ay wax badan runtii ay maxaa ahaye dareemaan. Laakiinse alxamdulillah wax dhiba runtii hadda shakhsiyana ma jiro falanqeynta. Laakiinse waxaan isiruun iminka waqtigan la galay waqtigii sharciga maaha saraaxatu. Sababtan u go'aansaday baalka inaan iskaba daayo intan dambe waxay ahayd waqtigan hadda la galay waxa weeyaan waqti isqabsi aan sharci ku salaysnayn, oo iminka waxa dee waan arkayna hanjabadaha soconaya iyo sidii laiskugu hanjabaya iyo waxyaalaha la akrinaya waan arkaynaa.
Marka already sharci iyo sharciba imika ma shaqeynayaba. Qolo kasta sharciga halkaasa iska dhigtay, qolo kasta waxay rabtaa inay muxuu ahaye wixii iyadu dee walwalaaqatay inay ku shaqaysato. Marka inaan la soo istaago sharcigaas sidan dhiga, sharcigaas dhigaya, dee macna weyn umama sameynaya dad badan, sababtoo already maba muxuu meeshiiba haddaanu sharcigiiba aanu shaqaynayn. Laakiin sharcigu markuu shaqaynayo da waa markay tahay in muxuu ahaye runtii dee wax badan la bedelo. Taasa markaa waxay kugu keenaysaa marka qaar inaad tirahdo war hayda dee kol haddaan meeshiiba sharcigiiba aan laislaba eegeynba, oo nin kasta tiisa wato, tiisa sharci u yaqaano, oo xataa hadduu qodob sharci hadduu yidhaho qodob sharciyo iyadii xataa aanu keenin, iska oranayo un sharcigu saasuu dhigaya, xataa qodob sharci aanu keenin baa laga yaab ninka siyaasiga. Marka kol hadday dood saa tahay dee iskaba jooji. Marka dhowr jeer runtii waa igu soo dhacday. Haddana inta badan muxuu ahaayey dee marka dad badan oo iyo dee xaaladda taagan oo u baahan in la iftiimiyo, oo dad badan raga inay runtii ka faa'iidaan, iyo dad badan oo jecel inaad wax iftiimisa markaad aragto, haddii wareeshiina dee baalka mikrofoonka loo suro markaad aragto, ayaad oranaysa waa bal ummadda wixii aad runtii isleedahay waa macquul u iftiimi. Marka horta baasha falanqeyntu ma sahlana, dhinacna waa ka aqoon, waxaad falanqeynayso aqoonteedii waanaad leedahay, maaha waxaad orad markiiba iska oranaysa, waanaad qodobo sharci oo jira oo saxa oo inta badan muxuu ahaaye dee sharciga laba loo qaybiyayo, marna qowlkan aad ku doodaysaa waa qiil, marna waa qawi, marna qodobo sharci oo adag buu ku qotamaa, marna waxaa laga yaabaa inaad dee yara meel ka soo jaftay. Marka waxaa runtii inta badan isku dayaa qodobka sharci inuu aan sidiisa uu yahay loo raaco, oo muxuu ahaaye dadkana aynu ku saxno, sababta sharcigu waa heshiiska aynu dhiganayo innaga, sharcigana waa islaamka, waa shareecada islaamka, laakiinse waxaa ka soo sokeeya waa heshiise la wada galay dastuurkiiyo waxa oo la rabo dalka in lagu dhaqo, laakiinse shareecada aynugu sarayso dalkeena. Marka sharcigaa guud inaan ilaalino, shareecada ilaalino, dadkeenu ay ku kala baxaan sharci iyo heshiis baa fiican, halkan wax kale ku kala bixi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadeel, intaasi waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban aan la yeelanay garyaqaan Mubaarig Aar oo arrimaha sharciga aada u falanqeeya, isaguna ka warramaya xaaladda dalka iyo arrimahan isku khilaafsan yihiin xukuumadda iyo xisbiyada Somaliland ee la xidhiidha doorashooyinka. Garyaqaan, aad iyo aad baad umahadsanta.